Taas waxa waaye Humulin N, Novolin N. Daawadaas waxa waaye qofka markuu isduro wuxuu arkaa dhiigiisa 2 saacadood, 3 saacadood kadib ama ka hor hataa inuu hoos inuu u dhigo sonkorta ilaa wuxuu gaaraa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanti waxaan u wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xilan channelkeena Bender Media iyo barnaamijkeeni Hello Doctor. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena, barnaamijkeena Hello Doctor. Waxaa idin leenahay horta marka horeysa meel kasta joogtaan Alla subxana wataala idinku barakay insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha todobaad 2026da. Sida caadada ahaan jirta doctorkeena qaaligan uu ahaa Doctor Maxamed Bugu Cusmaan oo joogo dalka Maraykanka ayaa saacadahan oo kale noo soo fariisan jiray, noona sheegi jiray xanuunada dadka dhibay ee talooyin badan naga siin jiray. Haddaba maanta sidoo kale barnaamijka ayaan daba soconaa. Shalay isbuuca lasoo dhaafay waxaan soo dhaafnay, soo marnay, doctorka uu ka sheekeeyey xanuunka loo yaqaano sokorta, xanuunka sokorta noocyada u kala baxaan iyo dhibaat yani say u kala baxaan iyo meelaha ka yimaadeen, waqtiyada la ogaaday ayuu noogu sheekaya dhakhtarka insha Allahu tacaala. Maantana waxaan ku wada balansaneen in uu noo sheego, maadaama xanuunkan ogaanay, sidee loo daaweyn karaa xanuunadaas. Cirbada ayaa loo qaata qaarkood, qaarna kaniini ayaa loo qaataa insha Allahu tacaala. Hordhaci maayo, doctorka ayaa sharaxaad dheeraadna siin doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan kusoo dhaweynaa doctorkan qaaligan uga Doctor Maxamed Buu Cusmaan. Marka hore doctor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum salaam. Aniga diyaaran idin yahay. Maanta Axad waaye, sida oo Maxamed Amin uu idin sheegay. Aniga maanta waxaan ka hadlaynaa daawooyinka loo qaato sonkorowga oo aada u fara badan. Daraadna waxaan ka hadalnay sonkorowga wuxuu yahay, noocyaasha oo sonkorowga, nooc kuwaad, nooc labaad iyo sonkorowga naagaha uurka leh oo imaanaya. Taas aan ka sheekeynay iyo calaamooyinka lagu garto iyo laboratory waxa oo qofku u baahan yahay inuu sameeyo sidaa lagu garan lahaa inuu leeyahay diabetes inka. Maanta daaweynta waaye.
Insha Allah doctor, aad aa umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala doctorka waa maqlaysana umaleynaa. Waxaan kaloo tala adeysiinaa, idin xasuusinaa, haddii barnaamijka uu ku dhaafay dib ugu laabo. Haddii aad u baahan tahay talooyinkii dhakhtarka uu bixiyey ee isbuuca lasoo dhaaf, haddii aad u baahan tahay dib ugu laabo, ayadoo sharaxaad ayaad heli doontaa insha Allahu tacaala. Doctor, aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkan haddaan usu gudigalno, sida isbuuc hore lasoo dhaafay xanuunkii aan ka wada sheekeysanay ee sokorta ahayd, dadka qaarkood ayaa weli waa su-aalo badan lasoo weydiiyey. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay su-aalihii daraadna la soo weydiiyey in maanta dhakhtarka uu ka sheekeynayo. Qaara doctor na soo weydiiyeen xanuunkan, qaar waxaan aragnay ay dhaheen cirbado ayay u qaataan, qaarna kaniiniyo ayay u qaataan. Kaniiniyaashii haddana qaarkood waxay yeelan kaniiniyaal noocba nooca la qaataa. Marka anaga qaarkoodna xanuunka ayaan la daaladhacayna. Marka daawooyinka la qaadan karo doctor marka horeyse iyo xanuunada si ay u kala xanuun badan yihiin noo kala sharax hadday leeyihiin, fadlan doctor, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan ka hadlaynaa daaweynta oo loo qaato sonkorowga. Waxaad ka warhaysan sonkorowga labo saddex group ay u kala qaybsamaan. Sonkorowga ku xiran noocaas koowaad waxa waaye qofka markii beeryarihiisa uu saari waayo insulinka, qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay inuu isduro maalin kasto insulin, markee korkiisa koome uusan lahayn insulin. Marka daawooyinka insuliinkana way kala qaybsan yihiin. Daawo insulin oo deg deg u howlgasha wax waaye, taas wax waaye sida insulin R aa la yidhahdaa ama Novolog R oo ama Apidra. Daawooyinkaas markaad isdurtid, isla mar ahantii after 5 minutes waxaad arkay dhiigaaga inuu hoos ku dhacay, ilaa wuxuu socdaa howshiisa ilaa 4 saac iyo 6 saac, 6 saacadood. Tan labaad waxa waaye intermediate acting insulin aa la yidhahdaa, insulin oo meel dhexaad wax ku taraa. Taas waxa waaye Humulin N, Novolin N. Daawadaas waxa waaye qofka markuu isduro wuxuu arkaa dhiigiisa 2 saacadood, 3 saacadood kadib ama ka hor hataa inuu hoos inuu u dhigo sonkorta, ilaa wuxuu gaaraa 16 saacadood waxa wax qofku u tari karaa. Tan saddexaad waxa waaye long acting insulin aa la yidhahdaa. Long acting insulin waxa waaye insulinka oo waxtarkiisa aad u dheer, ilaa 12 saacadood ilaa 24 saacadood soconayo. Kaas waxaa ka mid ah Lantus iyo Levemir. Waxaana jira insulin oo isku qasa taas ah, waxa waaye Humulin 70/30, Novolin 70/30. Taas waxa waaye laba insulin isku daray waaye, insulinka oo degdeg ah iyo insulinka waxqabadiisa oo dheer. 70ga waxuu dhigmaa Humulin N, 30gana Humulin R waaye. Waa la isku daraa. Marka qofka wuxuu dareemaa markuu qaato sokortiisa isla mar ahaantii within 15 20 minutes inuu hoos ku dhaco, ilaa wuxuu gaaraa 4 saacadood iyo 5 saacadood. Isla mar ahaantii qofkaas wuxuu qaatay long acting insulinka waxqabadiisa oo dheer. Taas waxay u dhigmataa 70ga. Marka qofkaasoo kale qaato, waxa waaye adiga wax daawo kale oo u baahnaan doono ma jiro. Ilaa taas waxay ku xiran tahay daktarka iyo sokortiisa siduu wax u socdo. Marka taas waxay ahaydii sonkorowga nooca koowaad. Hadda waxaan u gudbaynaa sonkorowga nooca labaad. Taas wax waaye qorshe daaweynta sokorka labaad wuxuu u baahan qofka cunta caafimaad leh inuu cuno, jimicsiisa oo joogto ah inuu sameeyo, qaado daawooyinka takhtarka u qoray, inuu la socdo sokortada heerka uu maraayo. Waa inaad taqaanaad sida loo isticmaalo waxa loo qalabka loo oo lagu cabiro sonkorta, glucometer waxa la yidhaahdo. Daawooyinka afka lagu qaato oo badi ahaan waxa waaye sonkorowga nooca labaad oo loo qaato waxaa ka mid ah groupyaal badan waaye. Shan group aan soo saaray aniga. Mid koowaad waxa biguanide la yidhahdaa. Taas waxaa hoos yimaada metforminka oo kale. Soomaalida badi ahaan taasay qaataan, 500 ilaa 1 miligram, 1 gram qofka inuu qaato waaye. Caawinaad wuxuu caawinaa qofka beerkiisa inuu saaro insulin, wuxuuna yareeyaa xasaasiyadda jirkaaga siduu u jawaabi lahaa insulinka oo beryaraha sii daynayo. Marka wax waaye taas metformin waaye. Dadka kan labaad dadka badi ahaan loo qoro waxa waaye sulfonylurea la yidhahdaa. Daawadaas wuxuu kicinaa beeryaraha inuu soo saaro insulin. Kuwaas waxaa ka mid ah, dadku way yaqaanin, glipizide, glyburide, Amaryl. Marka daawooyinkaas waxa waaye keli waxa waaye outdated waaye, hadda saasana looma qoro. Ilaa weli dadku way qaataan, marka raqiis waaye. Marka kaas wuxuu keeni karaa qofka culeyskiisa inuu kor u kaco. Daawada saddexaad la qaato waxa waaye waxaa la yidhaahdaa DPP-4 inhibitors. Taas groupkaas waxaa ka mid ah Januvia iyo Trajenta, haddaad taqaana, haddaad maqasheen. Waxay hoos u dhigaa sokorka cuntada kadib. Wuxuu burburiyaa taas waxa waaye DPP-4 waa enzyme waaye oo burburiyo hormoonka ku magac baxay incretin oo sii badiya soo saarka insulinka. Marka taas waxa shaqadaas markuu qabto, waxaad arkay sokortii hoos inay u dhacdo. Kan afaraad, groupka afaraad waxa waaye aan ka hadli doono glitazone wax la yidhahdo. Kaas waxa waaye wuxuu kor u dhigaa xasaaska jirka siduu u dareemi lahaa markii oo insulinka fisku uu galo. Marka taas groupkaas waxaa ka mid ah Actos iyo Avandia, haddaad maqasheen. Kan shanaad ugu dambeeyo hadda takhaatiirta badiyahan hadda qoraan Kan ugu dambeeyay daawada la qaato waxa waaye SGLT2 inhibitors aa la yidhahdaa. Groupkaas waxaa ka mid ah Jardiance, Farxiga, Invokana. Taas daawadaas waxa waaye, daawadaas wuxuu ka hortagaa dhuuqidda sokorta markuu oo sokorka keliyaha maraayo. Marka haddii uu joojiyo dhuuqidda oo sokorta oo keliyaha, level oo keliyaha, marka sokortaada hoos uu dhacaa ilaa kaadidaada, sokorta dhan kaadiduu maraa markaas. Kadib waxa waaye wuxuu yareeyaa haddana sodiumka. Taas waxay u fiican tahay qofka diabetes leh oo wadnaha laga hayo. Sodiumka hadduu hoos u dhaco, isagana wadnaha culeys ka degaya, dhiig badan wadnihiis ma aadayo, marka dhib kuma noqonayso wadnaha inuu garaaco. Intaas waaye. Marka shantaas group aa jirtaa. Inta kale sidaan horteedii sheegay.
Waa faham, doctor. Waxaa qaara qoraal noo soo qoray oo dadka barnaamijka ku xiran waxay yidhaahdeen, waxaan aragnaa dadka qaarkood cirbadaa la duraa, qaarna kaniini ay qaataan, qaarna kaniiniga cirbadaa la duraa, sida kaniini cirbadan hadda leenta aad sheegaysay aa la duraa. Marka what's different yaa u dhexeeya? Qaarna kaniiniyaa la elsiyaa isagoo yacni xanuunkii uu qabo, qaarna kaniini iyo cirbadaa loogu daray. Marka
Waxa waaye dadka qofka kaniini qaato oo kaniiniga wax u tari waayo, insulina loogu daraa. Sabab loogu daraayo insulintaas waaye.
Marka hore kaniiniga loo qoraa.
Qof kaniiniga loo qoraa, markaas kaniini wax u tari waayo, markaasaa insulina loogu daraa. Dad ay jiraan oo sokortooda aad kor u jirto, kaniini keliya oo wax aan u tari karin, marka insulina loogu daraa hal cirbad habeenkii uu qaadanayo, sida Lantus oo kale oo Invokana oo kale.
Qof ustaad, waxaa qof soo qoray, wuxuu leeyahay xanuunkan qabaa sokorta, cirbadii kaniiniga isticmaali jiray, cirbadii kaniiniga isticmaali jiray, anigoo isticmaalaya anoon isticmaalin ayaa marka qaarkood waxaan arkay habeenkii markii la gaaro sokortay aad ay u dhaceysaa oo waxay tegaysaa lambar hoos ay tegaysaa. Marka kaas ma la dhihi karaa cirbadii inuu joojiyo miya? Sidee marka qofkaas oo kale marka maxaa la talinaysaa oo qab ahaan?
May, taas waxa waaye horta dhakhtarkiisa inuu la xiriiro. Kan labaad inuu la fiiriyo insulinka, how many units uu qaataa asaga. 20 uu hadduu qaato, inuu hoos u dhigo waayo, 10 inuu ka dhigo.
Aad iyo aad.
Nis inuu qaato ama dhakhtarka inuu la xiriiro ilaa inuu joojiyo maaha. Hadduu joojiyo haddana sokorta haddana kor uu kacaa.
Kor u Kacaa.
Meeshii le waa marka.
Marka doctor, waxaan kala rabnaa inaan ka ogaan, yani waxaan arkaa Soomaalida hadda Muqdisho ku nool barnaamijka xanuunkan oo la daala dhacayo, dadka qaarkood waxaan aragnaa ayagoo dhakhtar u aadin, hal mar ay dhakhtar u tagayaan, waxaa loo sheegaa in xanuunkii uu hayo, kadibna eheladooda oo Yurub joogaan waxay ka dalbanayaan kaniiniyaasha sokorta, waa loo diraa. Marka ayagoo dhiigga la baarin ayay kaniiniyaasha isticmaalaan. Kuwaasoo kale maxaa ayaga naftooda la kulmi karaan is leedahay?
Taas khatar waaye, marka ninkaas lama oga keligiis siduu u shaqeynayo, wadnihiis siduu u shaqeynayo lama oga. Marka daawooyinkana waxaa jira daawooyin oo qofka aad siin karto oo sokor qabo, ya ilaa in la ogaado waaye inuu nooca koowaad miya sonkorowgiisa ama nooca labaad inuu yahay. Kan koowaad hadduu yahay, kanina wax mu taraayo, markay korkaaga maba soo saarayo insulin. Korkaaga hadduu soo saarayn, inaad insulin qaadatid qasabay noqonaysaa taas. Soo kale oo ku daaweysmi karo ma jirto. Marka khalad waaye taas inay sameeyaan ma aha. Adiga qof ma u diri karto adigoon ogeyn qofka xaaladiis meeluu ku sugayahay. Barsambi haddii oo qofkaas bersambi waxaa loo diray Actos, qofkaasna waxaa laga hayaa wadnaha, cudurka wadnaha. Taas waxa waaye dhibaato u keeni karaa wadnihiisa, dhibaato ka weyn kala ka weyn oo u keeni karaa. Ama waxaa dhici kartaa nin keliya laga hayo, metformina aad u qortay, marka taas kelihiisa shay waa xumaan karaa markaas oo kale, siyaado u xumaan karaa. Marka waxa waaye waxay ku xiran tahay qofka conditionhiisa oo natural ah hadda.
Marka hore waa inuu isbaaraa oo ogaadaa xanuunka noocuu yahay oo ogaadaa. Aad iyo aad.
Iyo nambaraha muhiim ah, nambaraha daraadaan ka hadalnay, nambaraha inuu ahaado.
Aad iyo aad,
Qofka markuu gaajaysan yahay, sokortiisa hadday oo ayna ka yareen 125, ya ninkaas diabetes ma qabo, ama waxaa dhici karta inuu ku dhow yahay diabetes inuu qabo. Ilaa kaasoo kale daawo inuu qaato ma aha. Ilaa adigoo gaajaysan, 8 hours fasting oo gaajaysan sii saacdo, sokortaada hadday ka badan tahay 125, laba jeer lagu cabiray, taas diabetes waaye. Daawo markaas ninkaas oo kale wax waaye metformin uu ka faa'iidaysan karaa, ama waxaa jira daawooyin oo alternative ah. Ilaa aniga mala talinayo, takhtar inay tagaan waaye. Daawooyinaa jira oo diabetes sokorta oo hoos u dhigi karo. Taas waxaa ka mid ah chromium picolinate waxa yidhahdo. Kaas waxa waaye takhtar ma u baahna inuu qoro, farmashi uu ka garan karaa chromium.
Laakiin marka hore inuu ogaado waa inuu sokorta qabo.
Inuu qabo waaye, haa, taas la hubi waaye. Sokorta keliya maaha, haddana hemoglobin A1C na la cabiro waaye. Aan ka sheekeyna darlaa hemoglobin A1C ga hadduu ka badan yahay 6 iyo 5, taas waxa waaye daawo u banaana ninkaas.
Ustaad, gabadha waxay soo qortay, aniga waxay xanuunkaasaan qabaa. Dhakhtarka waxaa jira sanadka markii la gaarabe hal mar waxaan checking ayaan tagaa oo indhaha ah. Marka indhahayga muu halis ku arkay, muxuu markasta indhaha igu diraa ay dhahdo. Marka sokortaas maa keeni karta? Muxuu sababta keenta maxay tahay indha dhakhtarka uu diro dhakhtarka indhaha?
Taas su'aal fiican waaye, tan su'aal fiican waaye. Aniga so diabetiga, sonkorowga aan ka hadli doono programkeena waxa waaye saddex meelood u kala qaybsan yahay: diabetiga sida loo daaweeyo iyo complicationka, dhibaatooyinka uu keeni karo oo kamid ah dhinaha diabetic waxaa retinopathy waxa la yidhahda waaye. Forse waxaasaa loo sheegay inay leedahay. Waxaa jira diabetic retinopathy, neuropathy yaa jira, ninka dareemka ka dhumaayo. Marka jukaday lugtis gaarto ama boog hadduu lug ku yeesho, asaga ma dareemaya xataa, asagoo uu leeyahay ilaa lug ay timaado lugi laga gooyo. Markastay stroke jira keeni karo. Marka dhibaatooyinka oo diabetiga oo complicationkiis baanka dambaan ka hadli doonaa.
Insha Allah haddii Ilaah.
Asagana qayb weyn waaye.
Insha Allahu taala. Gabagabada waxaan kusoo gabagabeynaa, maadaama maanta daawooyinka aan qaadanay, dadkana aad iyo aad u danaynayan, talooyin u baahan yihiin, maxaa talo aad siinaysaa ood ugu dardaarmaysaa walaalaha kugu xiran ee Soomaaliyeed barnaamijkan ku xiran?
Waxawaaye horta cuntada, culeyska iyo jimnaasikada ya. Waxawaaye cuntada, waxawaaye adiga waxaa iska dhowraya cunta oo sokor badan ku jiro ya iyo dufin badan leh, aad iska dhowrey. Waxaad isku dayaysaa adiga culeyskaaga inuusan wax ku darsamin. Hadda intaad joogtid waxaad isku daydaa inaad culeyskaaga hoos u dhigtid ya. Inta kale waxa waaye socolaad badan inaad samaysid ya, cunto, jimnaastiko iyo waaba sheegna tan kale, socolaadka badan ya. Marka iyo waxyaalaha jira adiga iska dhudhuurtid daawooyin qaarkooda maaragtino isagan sokorta kor u qaadi doono oo kor u qaadi karo. Waxyaal badanaa jirta adiga qofka la ogaada waaye arrintiis meelay marayso.
Aad iyo aad aad. Laakiin doctor, waxaan rabaa taladaada inaan hal mar aan ku darsado. Soomaalida badanaa waxay aad ugu faanaan cayilkay ku faanaan. Waxay dhahaan, hebel wallahi waa cayil, labadan bir waa soo cayil, waa soo kukuustay ay dhahaan. Cayilka waa ku faanaan qoladaas. Ayaga naftigoodii halis ma ugu jiraan sokorta, maadaama ay aad u jecel yihiin cayilka Soomaalida markii la joogo, Muqdisho la joogo ama gobolada kaleba?
Khasab cayilaadu waxay kamid tahay riskiga oo diabetiga ah ay kamid tahay. Soomaalida, Soomaaliya keliya maaha, Afrikaanta badi ahaan way jecel yihiin qof oo weyn ya Aada u weyn ay ka helaan.
cayilsan.
Taas waxa waaye culture waaye.
Aad iyo aad.
Culture waaye, culture oo laga qaaday awowgooda, awowyaashooda maarkino.
Laga qaaday, sax.
Leedahay shaqo culeysaad qaban kartaa, familigaad waxba kari kartaa, lacagaad u samayn kartaa. Saasaa ujeedada taasay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan hadli karnaa isagana.
Insha Allah.
Barnaamij kale aan sameyno obesity waxa la yidhahdo.
Insha Allah, haddii Ilaah ka dhiga, insha Allahu tacaala. Inta hore waqtigaa naga dhamaaday, haddii Allah subxaana watacaala iidin, barnaamijkeena caawa intaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana mar labaad naga xasuusa, barnaamijkan waa taxane. Qaybta koowaad waxaan doctorka uu ka sheekeeyey xanuunkan sokorta, dhibaatada uu leeyahay, yani meesha uu ka yimid, waqtiyadii la ogaaday ilaa iyo noocyada u kala baxaan. Maanta waxaan qaadanay cashar ku saabsanaa daawooyinka la qaato, siday u kala baxaan, noocyada u kala baxaan. Insha Allahu tacaala isbuuca dambena waxaa noo xiga doona, siduu doctorka noo sheegay, xanuunadan dhibaatooyinka uu leeyahay iyo dhibaatada markasta lagala kulmi karo iyo sida lala tacaali karo ayo insha Allahu taala doctorka aan ku wada ballansanahay hadda Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan dhammaanteen aniga doctorka idinkaga tegaynaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina iyo Doctor Maxamed Bow Cusmaan, anagoo isku wada duun waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aadaa oo mahadsan tahay sida qaaliga badan, insha Allah.